Go'aanka komishanka maxaa inooga meel yaalla oo aad halkan ka ballan qaadaysaa?
Horta dadku waa kala laba.
Way.
Su-aashaas laba qolo u taala.
Waata.
Mar waxay u taallaa madaxweynaha oo aaninka dadka oo dhammi maanta eegayo ee laga doonayo dalkaasi inuu nabad ku gudbo.
Waata.
Aniga hawsheeda koowaad waxa weeye, qaranku waa yani wuxuu iga sugayaa wixii uu ii dhiibay.
Waata.
Qof walbo muwaadin oo Somaliland waa ixtiraama. Qof walbo Somaliland wuxuu igu aaminay mustaqbalkiisii. Muddaan soo waday, muddo kaloo kasii horeyso fara badanna intaa iyo in laga ka badan baa soo waday. Anigu maanta madaxweyne ahaan waxaan leeyahay, natiijada uu soo saaro commissionku dabadeed yaan la hadlin, hala aqbalo. Aniga waa igu waajib.
Waata.
Saddex saabood baa igu waajib. Marka hore, ilaa maalintii aan soo deji lahaa ilaa maanta Somaliland inta sana udhexeeya intaynu joogin igu sahal.
Way badantay, madaxweyne.
Maya, labadeena intaanu saqaanin sahal.
Soddomeeye iyo ka badan.
30 kan la ku dar.
Way.
Intaaba dee ummaddu dadkaada hortaagan, aabbayaashood, awliyaashood, hooyooyinkood, kuway dhegeysanaya, intaaba la ixtiraamaya. Waxaana laygu tuumayey in dalka daacaddiisa iyo horumarkiisa inaan daacad ka hor shaqeynayo. Aniga taasi ay saaran horta muran haygeyga qof wala Somaliland oo maqab go'aanka natiijada uu soo saaro commission.
Commissionku.
Anigu waa ku gowracanahay, kama hadli karo.
Waata.
Waayo dee xil ka weyn ay saaran dadka mucaaradka caranaya. Mucaaradkana waxaan leeyahay miir qab, waad qaboobay qoyr soo soco la idhaahdo. Natiijada isaguna miir qab ha ku aqbalo. Adiguna waad ahayd se geela maamahada geela.
Way.
Waa naftaada naanida hajin.
Naanida hajin. Waa naftaada.
Haa, dalka iska jabinaya. Aad iyo aad baa umahadsantihi.